Mar allaalo markii aad hurdada ama makaanka aad jiiftay aad ka toosto, waa kacday, Ilaah baa ku kiciyey subxaana wa tacaala. Laga yaabo inaad masquul u kacday, laga yaabo in aa hoolo kale ay ku kiciyeen ama arrimo kale, laakiin waa jiiftay. Adigoo makaankaaga jiifo, haddii aa inaad soo kacdo aad ducadan akhrisato aan ku bari doono, ma ogtahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadaada aqbalaayo, Ilaahay salaadaada aqbalaayo, waxaa rabtina Ilaahay ku siinayo? Ma jiro qof annaga naga mid ah ilaa wuxuu raba inuu helo, in Ilaahay uu ka farxiyo, in ducadiisa la aqbalo. Qof kastoo naga mid ah rabo. Sidaa daraaddeed maanta mowduuca aan idiin wado waa ducooyinka ugu qaalisan oo lagu ducaysto marka hurdada laga soo kaci doono ama marka hurdada laga soo kacayo weeye. Sidaasoo kale waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan dardaaran aan siiyo bahda iyo asxaabta igu xiran. Mowduuciyga waa labo ayuu maanta daaran yahay. Midna waa xilliga salaada, macnihii waxaa xilliga lasoo kaco ducooyinka la akhristo Ilaahay ducadu ku aqbalo. Sidaasoo kale midna waa dardaaran aan u dardaarmayo walaalaheyga asxaabteeda. Dhammaantiina aad iyo aad ayaa u wada mahadsantihiin. Cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Halkaasi toos ah iga daawanaysaan waa janalka Baabul Cilmi. Soo dhowaada meel baad dunida ku joogtaan, kheyr Allah idin siiyo. Awalan haddaa ku hormaro ducada la akhrisanayo marka hurdada laga soo kaco ama markaa hurdada ka soo kacdo, waxaa la raba in la akhristo. Hurdadu waxay la tilmaamaa inay tahay geerida hooyadeed ama geerida walaasheed, intaba waa la tilmaamaa. Si walba ha noqotee, qofka markii uu hurdaayo waa qof geeriyooday, wax ma dhaamo, sababtoo ah wax ma maqlaayo, wax markaas meesha ka dhacay ma ogaanayo, sababtoo hurdo ayuu ku jiraa. Laakiin qofka markuu hurdada ka soo kaco oo indhaha kala feedo, haddii uu ku bilaabo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Afar kelmadood, waa shan kelmadood. Waxaa midda koowaad laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Inta waa subxaana Allah, alxamdulilah, inta kale laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, waa shan. Qofkii shantan dhaho ama adkaartan akhriyo, kadibna dhaho rabbi kfir lii dhaho, Ilaahay dembigiisuu dhaafaa. Xataa hadduusan dhihin rabbi kfir lii, xataa hadduu muraadku uu leeyahay makaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu magacaabo oo dhaho Ilaahayow muraadkaas iyo muraadkaas ayaan rabaa ee Ilaahu rabbi raxmaanow ii sahal iina fududee, haddii uu addoonka dhaho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkiisuu farta ka saaraya. Bal ka waran haddii uu dhahonay rabbi kfir lii oo wuxuu rasuulka sameeyey oo managula dardaarmay uu sameeyane, Allah tabaaraka wa tacaala dembigiisuu dhaafaya. Haddii marka dembi dhaaf iyo makfiro aada hesho, maxaa ka fiican? Marka wax ka fiican ma laha. Haddii marka tusaale markaasna aad raacsiisato ducooyinka wixii aad qalbigaaga ku dhex guuxaya, markaas haddaa raacsiisato, dhahda Ilaahu rabbi raxmaanow muraadkaas muraadkaasaan leeyahay, Ilaahu rabbi raxmaanow xaajooyinkaas xaajooyinkaasaan leeyahay, Ilaahu rabbi raxmaanow saasay arrimahayga ay yihiin, Ilaahu rabbi raxmaanow. Allah tabaaraka wa tacaala imisuu kaa ajiiba, imisuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa farxina. Ilah wuu kaa farxinaya tabaaraka wa tacaala. Ilan qof kastoo anaga naga mida habeenkii markuu seexanayo qorshe iyo arrimuhu ku seexdaa, asagoo qorshahaas iyo arrimahaas iskale huna hurdada ka soo kaca. Subax markuu waagu u baryana wuxuu rabaa inuu markaasi baleemadii uu shalay iyo xalay iyo ka fikiraya inuu subaxa u fuliyo. Cali bin Abi Taalib wuxuu dhihi jiray qadarka Ilaahay waxaan ku ogaadaa waaga markuu ii baryo, waaga markuu ii baryo ayaan ogaadaa qadarka Ilaahay, oo ah wuxuu ka wadaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Wamaa tashaa'uuna, dadow idinka wax ma doontaan ilaa Ilaahay doonistiisa maahane. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, Ilaahay doonistiisa maahane. Marka Ilaahay adiga Arrinaa xalay dhan ku fikiraysa, waxaa dhehaysay markuu waaga ii baryo waa inaa barnaamijkan qabtaa, waa inaa kan qabtaa. 12 qorsho oo midba midka kale ka daran yahay baa halkaa kuu yaalay. Maanta dhan saa uu xalay ugu fikiraysay, waa isdhehaysay qorshooyinka maanta ha kuu noqdaan in aad ka soo takhalusto, aad arrimaha ka soo baxdo. Laakiin dhibaatada waxay imaanaysaa markii hadduu Ilaahay idmaayo oo ma garanaysaayo waaga uu kuu bariyo oo hoolihii dadka ay u kala dareeraan, unbaa waxaa arkaysaa arrintii aad shalay qorsheysatay inaysan dhicin biqudrati aljabbaar, amaba waxii aad 12-kii barnaamij inaad lix ka mida aa qabato, ina aa qaban weyso, ama hal ka mida inaa qabato. Bal fiiri, biqudrati aljabbaar, adiga waa go'aansatay, laakiin insha Allah maku darin. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taquulanna lishay, aayad maxay tahaa? Walaa taquulanna, ha dhihin, shay ha dhihin, innii faacilu dhalika ghadaa, arrinkan beri baan samaynayaa ha dhihin. Maxaa ku daraysaa? Ilaa inaad dhahdi insha Allah. Ma garatay? Marka qorshaha adig kaa maqan waxaa waaya insha Allah. Juud wamaajuud nimanka la leeyahay oo dhulka fasahaadinayaan oo dadka maaragta waxaa waaye dhibayaan, soo rasuulka sheegay sal Allahu alay wasalam, dad aad u dadaal badan, aad u tiro badan waa. Dhulka haddii lagu soo daa wax u noolaanayo ma laha. Ibni aadan wax walbay cunayaan, maraa mawduuc ka dhigi doonaa. Saas daraaddeed dadka noocaas ah oo Juud wamaajuud la leeyahay, markay badda soo fagaan, ay soo fagaan, ay soo fagaan, ay soo fagaan, ay soo fagaan, maxaa dhaca marka? Derbiga marka ay haaf u dhiman tahay waxay dhahaan bal naga keeno, beri baan usoo noqonaynaa. Ilaahay towfiiqdu ka qaado, insha Allahu baa laga qaaday. Derbiga ay ku teedsan yihiinne Nebilaahi Suleymaan ah dhisay. Xilligii Nebilaahi Suleymaan ayaa derbigaas weyn la dhisay, saasaana loo adkeeyey. Marka markay fujiyaan, ay fujiyaan, ay sameeyaan, insha Allah ay ka tagaan. Markaase aroortii waxay usoo noqdaan shalay subax meeshay ka bilaabayeen iyadoo hooshi ah, weli derbiga sida u adag ayay usoo kacaan. Laakiin maalinta qiyaamaha waxay ogaan doonaan in Ilaahay subxaana wa tacaala dee qalbigooda ku ridi doonaa inay dhahaan insha Allah. Markay insha Allah dhahaan, adduunyada way halaagsantay, bes wax u noolaan doona ma laha. Marka sheekadooda maraan ka dhigi doonaa Juud wamaajuud iyo arrimaha Juud wamaajuud ku saabsiisan. Marka sidaa daraaddeed marka waxaa lagaa rabaa inaad dhahdi insha Allah. Waaga markuu ii baryo insha Allah howshaasaan qaban doonaa beri insha Allah. 12 barnaamij ii taalo, 12 barnaamijkeedaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Waxaa rabaa balan inaan sameeya rabaa insha Allah. Insha Allah haddaa dhahda, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karsiinaya. Laakiin haddaa insha Allah dhigi weysid, waxay lamid tahay qof asi awooddiisa tala saartay. Marka adi awooddaada tala saaratidne, hadda baashu way dhanaan tahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad umahadsantihiin halkaa iga daawanaysaan. Mar labaad waa janalka Baabulcilmi. Aad iyo aad umahadsantihiin, rag iyo dumar inta i daawanayso. Cimri dheer iyo caafimaada Ilaahay ugu baryayaa, khayr fara badan Ilaahay subxaana watacaala Allah idin siiyo. Hadda waxay aragtiin commentiga kusoo qora. Baryahana waa lagu dhagan yahay kanaalka, ma aqaan waxa uu haleeyey. Koley idinka ka caajisteena u malaynaa. De walaalayaalow, Allah idin barakeeyo. Dadkaa ku tashanayay idinkaa ah, bal geedka fiiriya insha Allah hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Aad iyo aad umahadsantihiin, dhiirigeliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.